Shakigana waa inugu badan yihiin dadkan, waa run, waa shikinayaan. Burbur baa dhacay, burburka nafsiyan buu inoogu dhacay. Lacalla wax la dhahaa Soomaalida ku badan. Sheekhow, hadda qiso yar baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa fiiriyey qof kasta oo Soomaali ah si dhab ah wuxuu u aaminsan yahay in uu qixi doono ayuu aaminsan yahay. Innagoo North America joogna, nin walba barkinta hoostiisa xoogaabaa ugu jiro, $10,000, $20,000 inta uu haysto halkaas ugu jiraa. Wuxuu ka baqayaa, war waa maxay meesha wax ka kuusan? Marka dhad wuxuu leeyahay meel ganadan haddii lacalla lagu kala cararo ayaan rabaa inaan horey gacanta ugu sii qabsado. Waa xaqiiqo weeyo. Bangiyada Ameerika ma aaminayo. War hadduu adduunku burburo oo lacagtan xataa inay qiimo beeli soo ma ogid. Yani isku xidhkiiba, connectionkii baa ka maqan, disorderna waa ku dhacay oo qixi ay qaxeen ayaa wuxuu ku reebay kalsooni darro in ay meella ku noolaadaan. Waxaad arkaysaa nin baa Nairobi buu guri ka gadanayaa, qaab wuxuu ugu habsanayaa asagoon xitaa iska fiirinin, aan fiirinin dhulkan. Ma dhahayo war dabaqan aad iga gadayso, ma garanaysaay inaad adiga dhulka leedahay xataa caddayna itus ma dhahayo. Anaa ka mida dadka ku dhacay oo xanuunka qaba. Waad iibsanaysaa dabaqa 12aad baa lagaa gadayaa, xoogaa deg deg oo hanfadaana uu kugu jiraa oo ma dhahaysid xitaa itus dhulka adiga gadayna adiga leedahay xataa itus. Kalsoonidii ahayd waa naga maqan tahay. Marka Nairobi kuma ekaanaysid, xanuun baad qabtaa, disorder, isma ogid adiga. Nairobi baad guri ka gadanaysaa. Ma maxay baa leedahay guriga maxaa gadatay adiga? Etoobiyaad ka soo jeedaa baad waddankaaga iyo meelahaaga see weeye? Maya, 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 Etoobiya waa meel baase. Waxaa weeye ni waxaan leeyahay lacalla meesha hadii lagu kala cudurkii lacalla fiiriya, lacalla waxaan leeyahay meesha hadii lagu kala cararaan leeyahay carruurta la cararta niyo saasaa Nairobi mustaqbalka saasaa niyo oga gato. Waa waddan iska fiican waxbarasho. Xamar baad maalinka dambe arkaysaa kiyo haddana guri ka dhisaya. Markaasaa waxaa leedahay oo soo adiga Nairobi ka dhisanaya ma aha? Maya, maya, waxaa waddan shisheeyaniyow, maxaa ciidda hooyo lacalla in loo baahdaa laga yaabaa oo waa waddankii hooyo. Isma ogo qofkan marka xanuun buu la daalaa dhacayaa, ma ogo. Haddana 50kii kun Xamar buu gelinayaa. 2 sano kadib haddana wuu soo noqonayaa kiyo faramaran. Jigjigaad ugu imaanaysaa kiyo boos ka gatay, gurina ka dhisaya. Warniyo, what's going on? Maxaa? Mama, meesha niyo hawadeeda baga wallahi caadi maaha. Marka waxaan leeyahay lacalla ma aragti caanaha macaan iyo hawadan iyo waxan baa niyo iska rabaayo, lacalla niyow meeshaan inaan lacalla ku noolaadaa laga yaabaa. Marka 10ka sane ee uu waddanka joogo ee xooggiisa ugu badan, xoogaagii halkaas waxaa ka khasaartay dhowr boqoloo kun oo doolar. Waxay ka qayb qaadanaysaa muddada uu waddankii qurbaha kusii daahayo ayay kor usii qaadaysaa. Boqolaalka kun ee doolar silac buu ku ururiyey. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa Allahu yaa ummati buu ku ururiyey. Haddii uu hal meela maal gashan lahaa oo marka koowaad uu guri gadan lahaa, guriga uu Xamar ka gaday dukaan buu ku furan lahaa, ka labaad uu Jigjiga ka dhisayana bakhaar weyn buu kusii samaysan lahaa, kadibna wuu nasan lahaa. Si uusan u nasanin weligii uu u rafaadsanaado, lacagtii wuu qaybinayaa. In wuxuu ka tuurayaa Kismaayo asoo lacalla leh, inna wuxuu ka tuurayaa Xamar, inna Garowiya Boosaaso, inna wuxuu ka tuurayaa Addis Ababa, inna wuxuu ka tuurayaa West Africa, inna wuxuu ka tuurayaa Turkiga. Lacalla xanuun baa marka haya dadkii lacallada qabay. Marka islaan eedada ayaa jirtay, ayadoo gabadh yaraa la guursaday, Xamar baa lagu guursaday, si qurux badan bay u degtay. Marka qaxi baa dhacay. Waxay tiri aniga canjeeradeedu waan dabooshay, waxaan is waa soo noqonaysaa, wax weyn ma ahee, alaabtayda xataa maana urursan. Way qaxday. Marka Hargeysay tagtay. Suuragal bay noqon weyday inay waddanka ku laabato ayadoo weli qaadan la, laakiin iska yara degtay. Haddana xoogaa saaqi baa isku dhuftay. Mar labaad bay qaxday, Jigjigay tagtay. Ilmaheedi hadda Maraykan bay joogaan, waa taajirad, hanti badan bay leedahay. Laakiin maadaama maamadii ay disorder qabto, hal digsi iyo hal sufrad iyo laba koob iyo jodari baa dhulka u yaalla. Eedda maxaa dhacay baan kuhi, waase waxaan maya maya eedda waxaan leeyahay lacalla haddii la cararo ayaa leeyahay. Anugu gurigan ay meesha ka taageen baaban kuwan carruurta ah ayaa la yaabana. Isma oga marka.
Xanuun bay la daala dhacaysaa dadkan. Marka saas ayay u baaba'een. Communitygan destruction baa ku dhacay, way baaba'een. Hoobkii iyo rajadii baa lumay, moraalkii baa lumay. Taasaa waxay keenaysaa inaan soo qaxno. Kenyaatiga ma soo qaxayaan, Itoobiyaankina ma soo qaxayaan. Waa yaaban yihiin xeebahan iyo badahan iyo nimcooyinka iyo barwaaqadan iyo waxaan iska yaal, waa yaaban yihiin. Waxaa marka la rabaa fasahaadka levelka ugu dambeeyaan ka gaadhnay. Anu maasha Allah idan dhihi maayo, meel biniaadanka uusan ka gaadhin ayaa ka gaadheen. Dhowr kun oo qof qol isugu soo gelayso oo malaayacni bes lagaga sheekaynaya Soomaali baa laga helaa. Dad caddaana waddanka iska dhistay yaa leh, waa dhistay, waa la joognaa. Dadkooda inaga badan, 370 milyan ilaa 400 milyan baa lagu qiyaasaa. Inagana si 100 qof, 200 oo qof oo inta meel isugu imaatay qaab malaayacni waqtigeeda u waste garaynaysa. The only reason why aan u samaynayno is because we lost hope. Rajadii oo dhan baa naga lunta. Qof inta adduunka imaaday, iska noolaa, cambuuladiisa iska cunay, maalinka dambe malakumood ku imaaday, iska dhintay, horta qofkaasa waa ayaan daran. Raad ka tag, waad ka tegi kartaa adduunka, raad baad kaga tegi kartaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, 120 iyo dhowr sano ayuu aasan yahay. Waagu markuu baryo, ugu yaraan saddex meelood ama saddex meelood laba meelood Soomaalida way soo hadal qaadaan. Waa laga yaabaa 1 milyan oo ka mid Allah u naxariista inay dhahaan oo muslimiin ah. Waa suuragal, waa ajir fara badan oo u socda weeye. Kuwo ka garab dagaalamayay baa jira, kuwo ka halacsanaa baa jira, kuwo dagaalka uga horreeyaa jira, laakiin magacooda ma muuqanin. Ayagana Allah u naxariistaan len. Maamalyuun, Dabcasar, alaabtan Ilaahay, kuwin qaawan, hoog iyo balaayo, intaas oo milyan baa ku xidhan. Si kalay saamayn ugu reebi karaan ummadda hadday u jeedsadaan oo Ilaahay waafajiyo. Saamayn kale oo cajiiba ayay ku reebi karaan. Baraarujinta waxay ka bilaabataa guriga. Anigaad baa idin jeclaa, Soomaalinimadiinaan jeclaa. Burburka idinku dhacay waan arkayaa. 40 sano wax ka yar buu jiraa wiilka maanta ummadda Suuriyaanka dhulka hoostiisa guraya. Less than 40 years buu
Wiilkaas hal wax buu nagaga fiican yahay he. Reer qurac iyo reer qansax ma daba socdaan. Bulshaa daba socota oo garab taagan. Guushuu maanta gaarana dhib badan buu ka soo maray, asaga laftirkiisa qalado badan baa ka soo dhacay. Maasha Allah, meel fog buu ka yimid. Waa nasiib Ilaahay uu u soo bixiyey Suuriya. Qof ogaa male ninkaasaa meeshaas imaan doona oo maanta magaciisa saas hadalhayn weyn u yeelan doonaa. Daba casar.
Inaadeer, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa la socotay dagaaladaas
Call baa idinka galay, laakiin waa idinka baxayaa mikrofoonka.
Waa soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka waa idinka soo baxayaa mikrofoonka, call baa iisoo galo, idinka qalaya, idinkoo raalli oo mahadsan. Saamayn kalaad ummadda ku reebi kartaan. Waxaa idinka go'naato dhisidda wixii hadda ka dambeeya, midaynta dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaa idinka go'naato. Kadib culimo ayaa lagu soo xidi, bal dhiigga biniaadanka wuxuu yahay ha la fahansiiyo.
Culummo sheekh ma jirto. Culummadu ayadaaba sharka oo dhan ba u horseeday Soomaaliya, dilka iyo
5 milyan oo ka mid a hadday diido, anada 10 milyan oo kala qaadan waa jiraan.
Culummo ma jirto, sheekh. Sheekh, ii sheeg. Sheekh, culummo ma
Way jiraan, way jiraan culumo.
Culimo waa jiraan sheekh.
Adigu soo kama mid ihid culummada.
Asagaa ka mid ah.
Beenaad bana waxaan
Waxyaalo badan oo asagana aan ka bartay baa anigan hadda kula hadlaya ayaa ku dhaqmaa.
Culimada dee culimada laftirkeeda kala qaybsan, ma garata?
Khayr Allah siiyo.
Mid duulahaya Balaayo un maaragtay.
Marka walaalayaal.
Mid Axmed Madoobe waa shiikh, Sheekh Shariif waa shiikh, Xasan waa shiikh, Deni waa shiikh, Fiqi waa shiikh, Odawa waa shiikh, Bukhaari waa shiikh.
Raggaa waa mashruuc, raggaa waa mashruuc lagu beeray raggan waa mashruuc.
Wadaad masaajid ku yaala London buu yani ka ahaa sheekh. Waa wada culumo. Marka midka duulaya, xanaan ku haya, cirka gelaya, soo dhacaya, beg ku haya, waa shiikh. Mid aan seef qaadanna ma jiro.
Nairobi ragga fadhiga ka warraba ganacsatada iyo laftirkooda waxa
Waa isla iyagii dee, wax kale ma, wuxuu dhan ba isku midkii. Marka
Wax ugu maqan yahay lama arko Axmed Madoobe.
War 13 wiil baa wadanka taariikh ka reebtay. Waa taa haddii wiilkan taariikha nooga sheekeynaye, 13 wiil oo ninkaa Suuriya maanta xoreeyey camal isbedel Soomaaliya laga yaabo soo istaajisa Soomaaliya malena ka dhex heli karaa?
Ha, waa laga dhexelayaa Soomaalida.
Waa markii qabiil aan iska dhaafno, si daacad ah oo munaafiqnimo aan iska dhaafnaa laga dhex helaya.
Sacdi, inaad yar waa mahadsan tahay. Horta waa laga dhexelayaa dadka Soomaalida dhan. Dadooda xun ma ahan, dad wada qowleysata ma ahan, dad wada wadani ah. Inta wadaniga, inta nabadda iyo waxaa weeye iyo horumarka iyo wanaagga jecel baa badan, laakiin fursaddii baan la siinaynin dadkii wanaagga iyo magaranaysaa iyo waxtarka lahaa.
Kale waxaa ka mid ah Heshiiskan waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafhurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ka qayb galay howlgalka Midowga Afrika.
Fursaddii baan la siinayn.
Soo aragtaan?
Dabcan
Waaba halyeeyay ku tilmaantay Soomaaliya, ku tilmaantay halyeeyay.
Lacag bay ku qaateen, lacag.
Qodobka
Lacag bilaash kumay qabanin.
Qodobka laftirkiisa.
That was a business.
Laftirkiisa ee la yiri horta madaxweynuhu waxa weeye arrintan uu ku sibirxday. Kolley wuxuu ku bedeshayna miiska lama soo dhigin. Marka waxaa moodaa qodobka hadda laftirkiisa aad akhriso, aad tiri maxaa la yidhahdaa, nafhornimada oo waxyaabihii dalkan loogu soo gabaday wey, oo waxyaabihii shalay Xasan Sheekh uu diidanaa inuu qiro bay ka mid ahayd. Nimanka marka almost waxa waaye dee dhiigoodii bay lacagaysanayaan, ay dhaheen waa inii daadinay.
Nafhurnimo.